Ilaah baan kugu dhaarshay, waardiyaa laga hayaa meesha la Jowhar hadda waardiyaa dadkan laga haystaa, xataa Xamar ma aadi karaan. Dad marka saas loo ilaashanayo sida xoolihii oo waardiya laga hayo oo xor ahayn baa waxaa la rabaa in inta lasaa kaa dhigo, saanaa nahay, kuwaanaa wax u qabanaa, kuwaanaa samaynaa. War kuwaaga ma wax u qabatid? Maxaa annagana baday? Ani maxaa i baday? Afar kumiyaa haystay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya ninkaasaa isla cunnay. $50 waa noo soo diri karti, maxay noo soo diri weyse? War ina adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye, wiilka adiga ahaayee, bal boqolkaas jiscin ka dhigtay, maxay noo dhigi weyse? Abtayaasha jooga Ingiriiska oo caytamaayo, aniga ii hanjabaayo, waxaan weydiiyey, war ninkaan weligii mala hadashanaan dhahay. Ninka ii hanjabay maxaa dhahay? Ninkaan mala hadashaana weligaa? Markaasuu yidhi maya. Hooyada dhashay mala hadashaan dhahay. Markaasuu yidhi maya. Gadda fakaar ayaan dhahay. Marka you don't know this family aan dhahay. Maxaan ka wada hadlaynaa ani adiga? Aniga adiga maxaan ka wada hadlaynaa? Weligaa ninkaan lama wada hadlin. Waryaa, anaaba kaaga fiicanoo maalmahaayey. Ninkaan lamaada hadlin, hooyadiis lamaada hadlin, walaalaan ahaan leedahay. Maxaa walaalo ku tihiin? Hadda ii soo bax marka, hadda xaniyahaaga aa lahayd hadda anigu soo aad, ilaa runtaan sheegayaa. Adaa naga hadal siiyey, waa aamusnayn. Life aa la soo korahay indha adiga life maa soo korahay. All of them, ragga iyo dumarka meesha tutigood waa dembiilayaal waay. Ninkaa iyo reerkiis dembiga galeen. Haddana xanuun ku haya waxay tahay ninkaa waxaa la isku dayey, Ilaah baa iga sarreeyay, inuu Canada soo istaagin, waayo waa qumbulad. Waa ninkan Hiroshima qumbuladii ku dhacday waay. Ninkan wuu 50 jeer wada qarxaa, afar jeer qarxaa. Warniyo waxaa kugu xiran, Ilaah naga kaa badbaadiyo. Waxbaa kugu xiran, waxa kugu xiran wax yar maaha. Annaga we can talk haddaan rabnaa hadalno, laakiin mar walba xaqaan rabnaa inaan sheegno. Dulmigana waa ka dhiidhinaa, waana u dhimanaynaa inaan dulmi aanan la samaynin. Ninkaa yaan la dulmin. Haddaadan waxba kala samaynaynin, ha dulminin, bannaan ka mar. Haddaad wax u qaban karin, afkaaga iyo addimaha ka cesho. Waryaa, 5 maalmood oo kala jooga qabowgii. Maanta waxaan gadaynay gloves aan gadaynay. Where are you? Gloves aa maanta loo gadaayay koofid oo hoose. Ilaa ninkaan nin xaragoonaya waay, nin dhalinyaraa waay, caradii ma ogo. Koofid oo macnaha maarata baseball oo isa gashanaa. War baashaan caadi maaha. Kenya qabowa ninkaan ku galay, wuxuu u galay qabow xaragoona oo nin dhalinyaraa xaragaa ka haysa, laakiin meeshaan qabow hadduu jiro xaraga ma taalo. Haye, shirqool baaba la wadaaba. Kenya shirqool, Toronto shirqool, macnaha maaragtay meeshii onlinekii laga hadlayay iyo platformyadii shirqool. Waxaanoo shirqool ninkaan maxay daba socdaan? War ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? War Soomaaliya, ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? Dadka ninkaan ka cabsanaya maxay sameeyeen? Jariimada ay galeen oo ku soo bixi doonto maxay tahay? Ogaada, caddeemaan haya aniga, cadeymaan haya aniga oo cadcad. Marka laakiin weli waxaan xeerinaynaa ehelnimada iyo qaraabada ayaan xeerinaynaa, islaamnimadaan xeerinaynaa. Waddo saxa ku imaada, weli jaanis ha haystaan, waddo saxa soo mara. Haddii kale soo maaha, meelaha taga, dadka u dhiidhiiba, waa tuug, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay, maxay dhaheen, masaajid wax ka soo xaday, muxuu ahay maaragtay, fraud soo sameeyey. Ani Soomaaliyaan keena, waxaan keenaa over 200 people aan keenaa that I helped them. Adigaa caawisa keenso, Soomaaliya ka caawisa keen. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle aan wada caawiyaan keena, aniga soo saara meeshaan. Dadka wax qofka wax tara waa yaqaanaan, laakiin dadka dadka dhibo oo baaba'sho noloshooda waa soo baxayaan. Inaan sheeganayo maaha, laakiin markay nagu daraagareeyaan dadka noocaan hore, ajnabiyaan keenina anaga, uqsimu billah, Falastiiniyaan keenaa, Bakistaaniyaan keenaa, wa rabbulkacab, Falastiini iyo Bakistaaniyaan keenaa, Cali Baystinaan keenaa. It's because I helped them. Bini aadanaan ka dhignay, nolol iyo mustaqbal aan u samaynay. Waxaas maxaan u sameynaynay?
Bini aadamnima u samaynayni. Ninka aniga Soomaalinimo kuma soo raacin, qabiil kuma soo raacin, horena uu sheegay waryaa Canadian inuu yahay ma soo raacay. Hadduu British ahaa lama soo raaci lahayn. Ani Canadian markaa maqlay, canugeela soo xasuustay, sababta canugii Canadian waa aniga, waa ninkaan oo kale waay. Dareenka waxa ay qabtaba islaantii oo canugaa meel kusoo tuurtay oo canugii rafaadsan yahay aa isoo hormaba naftaa ag dhigay. Marka waana ag dhigaa, inta ii harta waa ag dhigaa. Asaga dhabarka waa iga tooga karaa, laakiin aniga kama toogi doono insha Allah. Nafta ag dhigaa ninkaas. Haddaan kana tago waa imaanaya, waa socdaahe inaan meel wada degno oo bini aadan noqo. Waraa waxaan dhahay, can you believe in ninkaas la yiri naga hay? Soomaaliya maqla, ninkaan habariitis Xabiibo waxay igu tiri, war niyow ninkaa ha ka harin oo Kenyan kaga haraya dhoweysahay, walaalow waa imaanaysahay, ninkaan haayo naga qabo, aduu ku fahmaya. Waa dadka rabaa dadka hadda in u xumeeyaan. Iyada ay tiri aniga wiilka noo hayay tiri, nin qofuu kaloo fahmaayo Soomaaliya ma leh, aduu ku haystaaye, walaalo waa ku baryaynaaye haay. War maxaa isbedelay? Goormaa markaan noqday aniga qof xun? Adaaba is dhahaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kaaga baxay. Maa ku socotid mase dadaan kuusoo daaya?
Ah, wallah waa soo saari kartaa, aniga waa hadlay.
Ya.
Ya. Totally.
Maadashidaan ku dhahay mase dadaan ku saaraa?
Waa hadlo, waa hadlo, waana iska sii horumaraysa, waa ujeeda asaa gadaal iga toogi doonaa dhahda mafahat.
Haa, waa ku sheega. Aniga waxaan ku dhahay I promise inaanan kaa toogin, laakiin adiga waa iga toogi kartaa, no problem, laakiin aniga khiyaabinaan ku dhahay, waa ku dhimanaa le mogi.
Waa ogaa taliya, laakiin waxoogaa ma qaldaneen oo saas.
Ama hadal ama dadka chance aan siino. Aniga waa soo dhigay bas waaye.
Niyow, anina waa soo hadlay kow dheh.
Ya.
Sidaa sheego waaye, Soomaalida sidaa mataqaanaa, waa kunan fiirsanayso hadeer. Biri waa balamiyey.
400 Fiirsanaysa.
1400 miya?
Hadduu fiirsigooda wax taraayo, ani fiirsigooda waxba ima taraayo.
Ah. 1400, 1004taas waxaa u sheegaa inaa mataqaanaa live aa soo furi doono biri. Livekaas xaqiiqda ay ku ogaanayiin.
Ninkaas follow garee, saa livekiisa u aragtaan, follow garee.
Haa, biri waa la kala baxa ugu dambeyn. Jawaabta saxda Jawaabta saxda loo ordooyo, jawaabta saxda loo dhimanayo waa la helaa biri.
Kala bax miya?
Biri wareer ma jiraayo. Ani ebidkii qol sooma furan, ebidkii qolaa leeyaa sooma furan, kama soo hadlin. Biri laakiin qolaa leeyaa soo furanaa, wax badanaan ku baaba'ayo.
Niyow, live aan soo furnay adhoweysaaye, bal aan kula kaftame. Abudujaana haye, Habargidir adhowya, Habargidir, Habargidir bir miya ayada? Bir, birta waa laga adigaa mogido, birta waxa lagu gooyaa jira mogtahay. Ya Habargidir wax tarayso, ani Habargidir iska dhalaan ahay, ceer iska dhalaan ahay. Ya haye, halis barto. Aniga Sabuux iyo Ayaanle iska dhala ahay, shacbiga qaada.
Ani madow ah.
Hey, reer abtigay, soo qorqora Ayaanla Ceyr, reer Liibaan, haye soo qora. Qabiilkaa jeceshiin moogtahay. Kaas hadduu wax idin taraya waa kaasaa. Marka wax ka jira male, waa fake.
Waryaa, dad isdhalaya iscunooyo. Maxaa qabiilka iyo qabiil goorma waay? Qabiil waa oday oo 30 ama 40 lagu gaarayo. War labada qof oo isdhashaa iscunayso, dabka la issaarooya. Maxaa ya wuxuu faa'iido leeyahay malaha. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina." Ka tagoo yidhi, waa wax uraaye sanka laga qabsaday ya.
Abdijaan jibsi cunaysaa, waa qarsi jirtay.
Waa raaxaysanaya, saaxib.
Dadka waxaa dhihi jirta cunug Ingiriis inaa iska dhigo umaleynaya, waa qarsi jirta. Life waa silmaamta miya?
War baryahana waa tumaynayo hadda qol bayna geliyeen, qol bayna geliyeen. Soo maaha inaan xoogaa maaragtay ya qol bayna geliyeen. Waxay sameeyeen kama warqaban, ka war. Waa raaxaysanayaan, gurigooday joogaan, shaqadooda aadooyaan. Dad ay xabsi geliyeen, ka war, maba ogaba, ka war. Dad ay noloshooda tale ay macnaha geliyeen, risk geliyeen. Ha?
Okay.
War hala soo duubo live-afkii hadda dhacay iyo kuwaani, hala soo duubo, bal luqadda hala soo bedela, xataa soo Ingiriiska soo dhiga, ha arkaan dadke. Gaalada ha arkay.
Haye Abdijana.
Ah.
Haye, waa sii jiifana, noo fahmi kartaa noo taliya.
Miya ka deg, ka deg. Anaa adeegana shacbiyaan soo daysanaya.
Haye taliya.
Falanqadii lahayaan bilaaba anigani falanqo.
Hadal kaa tagin, hadal kaa tagin.
Aniga wax ii hara ma bale, maxaa aniga wax kale ima harin, saaxib. Caddeemo len keenaya bas, mooga haddii la weydiiyey aniga wax kale ma keenaya, laakiin weli waxaan xeerinayaa aniga adigoo kale miidin weyn ah. War weli waxbaan xeerinoyaayey Soomaaliyey. Abtigay waa hooyaday, asaga labadood haddaan ka dhashay.
Mute gala dee, dadkaan lasoo qabtay.
Dadka soo galay mute sii gala.
Mute sii gala, please. Gurceel, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Timahaana maxay ahaayeen? Ani waxaa igu soo dhacday yaa Salmaan, yaa Xanaan. Inaa Dhuusamareeb inaa joogta u malay caawa.
War dhegeysa, aniga Xamar Jabaan ka yimid, dadkaa ma yaqaanaa mogta. Annaga dhinac kasta waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saan saan u dhaqanaa daar mogta. Baashaan ciyaarta ka dhaafa dhiniyo.
Habeen dhawood qolaan gala moogtahay. Abuu kulaha waa Abgaal Cusmaan, uu isqarinayaa, waa nin Hawiye ah. Wallaahi bilaa tallah, hal saaca qoslay wallahi. Reerku rabo Hawiye ha noqdee. Dhib male.
Aniga Abgaal maba xasuusto meel uga soo galo, runtaan kuu sheegaya. Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, ya Isaaq, wax badan ahaa Dhulbahante, laakiin weli ma maqal Abgaal na soo galay, ma xasuusto.
Aniga fiiri, wiil cayro raayaan loo iska dhalana. Hooyaday Mareexaana dhalay. Hooyo abtayaal la dhashana Ogaadeenaa dhalay. Fiiri ah. Xaggee marka la kala jiraa?
Akhyaartan ha hadlaan.
Wareedhi waa
Qabiilkan aniga adiga wax lagu taray ma ogtahay?
Abudajana.
Dadkeenyaan kala celinahay.
Abudajana Male maqlaya Abudajanow?
Nin wax barta.
Waa ku salaamaya Libaax Gurceel, waa salaamaya Shaakir, dhammaantiin dhalinyarada kale. Niow hoos baa kaa dhegeysanayay, hal kelmad ba aad ugu helay oo ahayd Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntinah." Ka fogaada, haa, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Waa qabyaalada weeye.
Waa qabyaalada, waa qabiilka maaya.
Haa, qabiilka maaha, waa qabyaalada weeye.
Qabyaalada waa reer hebelow Reer hebelow waa la diiday.
Dacuuha fa inahaa muntina. Haa, marka dacuuha fa inahaa muntina waa qabyaalada weeye, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Kelmad kale oo aad tirina waxay ahayd: "Alfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Qofka fitnada jecel oo fitnada faafiya oo fitnada rida, dee waa qof dhiig galay bay la mid tahay. Waayo fitnada aad kicinayso waxaa laga yaabaa inuu dhiig Islaam ku daato, in la isku dilo, weliba qabiilka sida caadiga ah, annagu qabiilka waa ku kaftanaa. Hadda guriga waxaa Gurceel baa la joogay, sida caadiga ah habeen habeen waa iska wareeraa, laakiin dee qabyaaladdu waa wax xun waaye. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa gabar iyo habaryarteed. Marka waxa weeye aad iyo aad bahasha aad loo foginaado. Midna waa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Miyahow Abudijaano saaxiib, shaqo fiican oo dadku qaban waayeen baa qabatay. Dee kolley reasonkaaguna iyo sababkaaguna wuxuu ahaa Ilaahay dartii, inaa Ilaahay ugu dhawaato. Qofka dadka caawiyana mar walba Ilaahay waa garabkii, mogtahay. Midka ugu dambeeya kugu gabagabeynaya waxa weeye, bini aadamka oo dhan hadday damcaan inay isku tagaan oo ay damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye caawinitaan ugama baahnid. Hadday bini aadamka oo dhan isku tagaan oo ay damcaan inay ku dhibaateeyaan oo Ilaahay garabkaaga yahay, waxa weeye waxa kaama qaadi karaan.
Marka kolley dee nin dhalinyaro ah oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo wax walba uu sameynayo wanaag uu sameynayo Ilaahay dartii, mar walba adaa guuleysanaya sida caadiga. Marka guuleysaan ku leeyahay awowe, aad iyo aad walaan dheere Habar Gidir hore inoo wad.
Ibrahim, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyon, anigu waxaan aaminsanahay inay arrintan Abdijaanaba aynan dhaafeyn oo Abdijaana dhammayn lahaa haddii ay familigu toos inay arrintan dhammaato ay rabaan. Laakiin arrinta haddii noqoto in lasii falanqeeyo oo meeshii ma taqaannaa si maxkamadoo kale la isku warwareysto, waa dhibkeeda iska leedahay.
Fiican.
Oo meeshii defensive gabadhii markii dhaweyd la wareysanayay, dee iyaduba comfortable kumayn hayn meesha. Qof dee meeshii waxbaa yar sii khalkhalay kolley. Wax laakiin waan iminka u malaynaya inay dadkaasi dib isku laabtaan. Wiilkaas waxbuu tabanayaa, Abdujaana diyaar buu yahay inuu xaliyo. Soomaalina waxay rabtaa inay ay gacan ku siiso. Marka haddii xaggaa in laga wajaha ayaa muhiima, niyo.
Ibraahimow. Ibraahimow.
Ha.
Horta caawa qolkeenaad joogtaa.
Sax.
Waxaa ka mid tahay dadka la qalday oo waxuu naga sheegaya.
100%.
Mana aan ku cafin aniga oo intaa ii timid cafi maada dhihin.
Niyo, inaan arrinkaas horta chance maan helin. Horta markii wax soo galaan horta shaashadan ma taqaannaa oo boqolaal meelood soo mara, ma taqaannaa, adiga laftigaaga waad ku khaldamaysaa mogta, oo video iyo audio 100 meelood wax la furo, laakiin gadaal waxa adigu aad adigu markaad timideed hadashay.
Laakiin fiiri, qofkaa ku socotay Aniga waayaan ku dhahay.
Dhageyso. May, dhageyso dee horta anigu
Anigana social media ala fiiri, qofkaa ku socotay in odayaa tahay waa aniga.
Hay, dhageyso, waa sax, waa sax.
Gabadh aniga igu sheegaysaa aad taageeraysay, waxna waa sheegaysay.
Sax.
Aniga social media ku jiraa, waxaan leeyahay qol, waa soo fiiri kartay, qofka aa soo kartay qolka, luuqaa soo geli kartay, waxbaa i weydii kartay, clarification aa samaysan kartay. Intaas adoon sameynin baa igu xadgudubtay.
Laakiin Ha, okay, wataan ka jawaabaya arrintaas.
Weliba meel xun aa ka hadashay. Haddaa waxaa ka hadashay meesha waxna waa yaacayaan.
Aan ka jawaab arrintaan ka jawaab. May, arrintaan ka jawaab. Horta waaba khalad in adiga taa horta inaan cafis ku weydiisto waaba iminka muhiim.
Character assassination aa ugu samaysa.
Chance ma helin. Aan raalli noqonayo arrintaas. Horta waa markii ugu horreysay ani waxaan ka soo raacay arrintan, waxaan ka soo raacay qolkii ma taqaannaa maalintii ugu horreysay Daahir baan ka soo raacay. Haddana afar qol iyo saddex qol oo kalean soo maray waqtigaa weliba aan meesha aan ka hadlay. Anyway, wixii dhacay khaladkaas iyo waxyaalihii meesha aan soo maranay, falanqooyinkii wixii bay ka daba yimaadeen. Iyo sorry, arrintaas waan kaa raali gelinayaa, waxaanan kaa dalbanayaa cafiste. Kolle bilihii waxaa mataqaana la iscafiyey ayay mataqaana maraysaa.
Ilaah baan kugu dhaarshay. Fiiri marka.
Haye.
Ibraahimow.
Sax.
Waa wada sheekeysanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin adigoo kalaa haddii la qalday, dadka masaakiinta oo jaahiliinta maxaa u malaynaya? Aniga oo ku dhegeysanaya levelkaaga waa fahmi karaa.
Arrintaas waxa nin kastaba lagu khaldi karaa oo mataqaana codad baa la duubayaa oo xagga la duubayaa oo nin kastaba way taas wareerka wareerka wallaahi Kumanaan kumanaan baa khaldamaysa.
Ee waxaas waa ogeyd dad muslimiina inta waxaas la daardaara lagu gaalaysiinaya. Dad dhan oo islaama lagu gaalaysiinaya, cajal ahaaya, cajal ahaaya, oo inta wax la isku jiijiido.
Wallaahi.
Ku soco, ku soco. Waa kaaga baxay. Classic, soo dhowow. Gabadhan hoos fadhido. Asmaa.
Classic waxaa ka horeeya R qofka R ugu qoran.
Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Classic, welcome.
How are you? Ma maqlaysaan kulligii?
Ha.
I'm wearing earphones. Abudajana, anigaba waxaan ku jiray dadkii markii ugu horreeyay kugu qaldamay. Inkastoon horta runtii kugu qaldamin oo aan dee meelaha kaa maqlay ninkaasaa saas iyo saas.
Laakiin
But one time you came to Shushu's place ayaan si wanaagsan ku dhageystay. Maalintaasaana ii soo baxday, shakina igama gelin inaad qof daacad tahay. Horta marka hore ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, because adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Marka labaad, maanta saa u hadashay aad baan u jeclaaday, because waxaad u eg tahay qof inankiina caawinayo, at the same time maslaxa rabo inuu inankii iyo familkiisa dhex dhigo. Waa wax aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, because qofka fidnada wado weligiina ma guuleysanayo adduun iyo aakhiraba. Marka taasna dee jazaaka Allahu khayr.
Laakiin maanta aad baan u dhegeysanayay qolkii AJ. Wallaahi waan xanaaqay tuma wallaahi. There was no fairness in that room. Markaad qof muslim tahay oo aad dadka u kala garqaadaysid oo de Ilaahay taqaanid oo aad dulan iska dhowraysid, Ilaahay waa just, waa inaad dadka cadaalad u kala samayso. In aad qofna one hour uu hadlo, qofka kalena afka la qabto, horta aniga qalad bay ila tahay wallaahi runtii. Inankaa yara caawa hal mar xitaa lama siinin. Mar alla markuu isdhaho hadal ee jay afkuu qabanayo, mar alla markuu isdhaho hadal qof kale halka soo booda. Taas xaqdarro waaye. Nimanyahow, meeshan waxaan u maleeyaa aniga keliya halka dumarka ah, inta kale mise qof kaloo dumar ayaa igula jira?
Anaa kula jooga walaalo, ku soco.
Thank you walaalo. Inta kale waa rag. Walaalayaal, maanta waa adduun, beri waa aaqaro. Garbaha malaa'iga naga saaran. Sidii aad familkan iyo wiilkan iyo Abudajaana maslaxadooda aad ka talin lahaydeen ood isu keeni lahaydeen oo daacad ka tihiin, hala galo. Ma ahaan weydin ilmaha yarka ah oo dulman, ninkaa miskiinka la dulmay meel cidlada ah. Walaalayaal, ka leexda please. Haddaadan qofka bini'aadmiga muslimka walaalkaa aadan wax u qabanaynin, ka leexo. Ma ahaan weyda si daacada oo Ilaahay ka cabsi ku jiro oo de si Ilaahay uu kugu ogyahay reerkaa habaryartaas iyo inanka yar iyo Abudajaana maslaxa Ilaahay dartii hala dhex dhigo. Laakiin wixii kaloo musuq maasuq ah, de qofkaa isaga ilmuu leeyahay la soco, reer buu leeyahay la soco, adduun buu raba la soco, isna wax fidneeyo hoostiisuu ka helayaa. Intaasaan oga baxayaa. Abudajaana, jazaka Allaahu khayran jaziilan. Weligaana wiilkaas walaalkay sidaa u wad, annagana kula jirnaa insha Allah.
Mahadsantahay, thank you.
Thank you walaalo, thank you.
R, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale uma soo qabsan horta arrintii wiilka maaragtay meel fiicanay maraysaa. Abudujaana aadaa ugu faraxsanaya maaragtay adoo view iyo qarash iyo waxna ka raadinayn, Ilaah dartiis wiilkaas aa u caawinaysid. Asagan kugu faraxsan yahay oo maanta ciddooda ku leeyihin wiilkan adiga maaragta wax kaa maqlahayaaya la hadal. Arrinta arrin aad u fiican waayo maaragta. Ilaah khayr iyo ajir ha kaa siiyo. Waan u wada jeednaa shaqooyinka safaaradaha ay qaban jireen baad qabanaysaa. Arrinta kale usoo qabsada waxay tahay, Abudujaana, xoogaa hadal hadaa ay sheegaysa waxaa iga raacay. Wax kalena maaha, ani Maraykana jawaaladana alxamdulilah, laakiin reerka ay sheegaysa xoogaa maaragtay si buuxina dhahdaa u malaynaya. Marka qoraal lagu kugu soo qorayaa insha Allah maaragtay, iga soo jawaab ma garat. Xoogaa aniga dadka qolalka qabsada ma yihiyo maaragta, waa yaraa hadda xataa waa yar shareynaya xoogaa ma garat. Marka insha Allah dhib ma jiro, wax kilaa raba maaragtay qoraala kuu soo qori doonaa maaragtay inaan ehel nahaan u malaynayaa. Weli Toronto maaragtay deris laan ani Michigan aan deganahay. Marka insha Allah qoraalka iga soo jawaab ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Waa kusoo follow gareeyey.
Waalaikum salaam, thank you. Haye Xayaat, ku soco walaashay.
Assalaamu calaykum. Caawa qolka waa daawanayay, maasha Allah. Wixii ka dhacay dee inta damiir kale waa u jeedeen, sax iyo khaladba. Soomaalina ha ilaawinina, waa dadka qofku markuu dhinto ammaana iyo markuu dhinto geela u qala oo tacsiyada waaweyn u dhiga. Intaas kolley waa ay fahmi kartiin waxaan ka wado. Wiilkan yarka ah Soomaali Maxamed oo dhan maanta reer abtiga u yihiin Maxamed Yare, insaan loo jiijiido, insaan uu ilaa heerkaas soo gaaro, horta Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay, ceeb guud. Markii magac Soomaaliyan ku hadlo, Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaas iyo qoyskiisa xaqa ay kala galeen, hadday xaq kala galeen, Ilaahay inuu beerkooda isku mariyo. Reer abti waa shay qaali waa waaridkaagii labaad. Wiilka yarkaa waxaan ka baryayaa iyo reerkiisiiba inuu Ilaahay kheyr kala dhex dhigo. Wiilkan lagu aflagaadeeyey oo qolka iskale oo meel kastaan ka daawanaya aniga, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka aakhiro cunugaas yarkaa sida aabanimada leh uu ugu danqaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajar badan ka siiyo wiilkaas yarkaana yaan laga harin. Wallaahi qalbiga ma seexanin, aniga Yurub baan ku noolahay. Wiilkayga caawa sariir buu saaran yahay, wuu jiifaa. Wiilka yarkaa markuu muudka kasoo baxaya oo lagu celcelinayay, wallaahi waxaan ka danqaday beerka.
Dadkaas haddaan uga soo dhex bixi karo, kadeg habar meeshaan dhihi lahaa. Soomaaliduna xaqa ma fiiriyaan. May maqlaysaan? Aniga ee ilaa sad waa daawanaya live.
Waa lagu maqlaa walaal.
Soomaali haddaan nahay, waxaan u badannahay 75% dadkana iska dhaadhacsiinaa. Halkaas aniga marka ra'yigayga ka dhiibto, wiilka yarka ah qofkii uu dembiga ka tabanayay ama sax ah uga tabto ama khalad ha uga tabto, in lasoo horfadhiisiyay ahayd. In qof su-aalaha la weydiiyey ka jawaabi karin oo su-aalihii qaar ka boodboodaya oo wiilka yarka in la danqo. Kelmadda xanuunka igu reebtay waxaa waaye wiilka qol kale markuu ku dhahay, "Adiga meel aad wax ku dhibsanaysid ma soo qabsan lahayd oo ma soo fadhiisan lahayd golo aad ku dareemaysid diiqad iyo in lagu liidayo?" Taasna xanuun uu dareemay oo qofkii caqli leh oo waarid ah oo danqanaya oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirto. Soomaaliya maanta dii xaqa la wada fiirinayo oo qof kasta xaqa lagu difaacayo, qofkii khaldanna khaladka laga qabanayo, 40 sano qaxooti kuma ahaaneen. Intaasaan uga baxay. Abudujaana, waxaan kaa baryayaa wiilkaas yarka ah inaad meel uga soo hartid. Aabbaa tahay, wanaagaagana dayax ifaya waa qofka wanaagaad leedahay. Intaas wiilka yarkaa wuxuu maanta kuu doortay. Annaga waxaa halkaas nooga muuqata xaqa Kanada. Cunugaas maba imaadeen hadduu habaaran yahay, mana ku guuleysteen. Hooyadiisna meeshay joogta Allah ku nabad yeelo. Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Salaam. Abu Dujaana iyo kulli dhalinyarada saas waa salaamaya. Shaakir.
Hadda soo gashay.
Salaamu calaykum. Anaa ku xiga maaho?
Ku soco.
Aniga miya yaa qaybinaya?
Ama aniga kaa horeeyay kuwinay.
Wiilka waa anaa ku xigay.
Okay. Asalaamu calaykum.
Aniga inaan kaa horeeya malanana ku soco.
Haye, waa ku soco Haye, yeah, you're right.
Ladies first. Ladies first. Mami laga baa ku soco, ku soco baa.
Horta salaamu calaykum, waana wada salaamay dhammaantiin inta hoose kor joogta. Salaamu calaykum waraxmatullah. Abudujaana abo, adigana walaahi ani reer common aan nahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Dawey wiilka saa u caawinaysa waan kula soconaa, laakiin caawa waxaan ka seexan waayey. Aniga Maraykan joogaa, reer Minneapolis baan ahay. Waxa aan ka seexan waayey oo aniga caaway weligey inta ma soo fuulin, laakiin dadka commonkan ka ahaa, the way they talk. Abo, waxaan kaa codsanayaa, wallaahi I'm begging you, don't ever do that, please. Qolka AJ iyo wasiirka Gurceel, special qolkaas, the way sida wiilka ani hooyaa ahay, marka I feel, ma arkino, the pain. Please and please, waxaan kaa codsanayaa abo, please. Wallaahi I don't know sidaa ahay, Ilaah baa og. And the way say nimankaas u hadlayaan, wiilka waan ka danqaday, feer ma suubinaynin. Marka intaa qolkaas ee aadi lahaa caawa horte waxa kaa xanaajiyana wax yar maahan. Meel waad garanaysaa, aabbaa tahay, and I feel you, the pain, everything aa soo marteen. Marka maanta ma ahan inay qolkaas AJ, the way suu kuula hadlaya, adiga xataa ma ka helinin, laakiin I'm glad inaad ka degto hoos. Waxaan ku dhahay maanta dhan deg deg. I'm so proud of you waxa aad suubinaysid. Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaalkaaga, ma arkino, janno ka dhigo, adi caruurtaadana abaalka aa wiilkaas u gashay. Hooyooyinka baa nahay reer comana. Aniga haddaa ahayd dhammaanteen inta ka danqatay caawi aan xilligan ani almost 11 some 12 something iita oo wax dhiman qolkaas. Abo, waxaan kaa codsanayaa, waxba yaan lagu dhihin wasiir iyo maxay ahayd isheeg waxaani age iyo dadkan fiyuus iyo meelo kale iyo waxaadan ogeynaa jira. Iban Gurceel waxaan qarinaya ma lehe. Gurceel waa nin adeerke, in adeerkay ah, adigana sidoo kale, laakiin aniga waxaas dhan waxaa iiga muhiimsan hooya ahay aniga. Waxa waaye I'm standing with wiilkaas yarka oo Maxamed ah aan dhalnay. Marka walaalo macaana, waxaa kaa codsanayaa qolka hadda adiga soo fur, adaan kugu kalsoonahay. Even tomorrow Maxamed wuxuu yiri waxaan ka welwelsanahay, wuxuu yiri tomorrow aan soo furayaa. Please and please, and I know the situationka meelaha laga soo waa aragtay liba markii meel oo yaanyuurta wax loogu tuuro, haddii maxay ahayd waa lasoo weeraraa wiilka. Marka please, keligiis yuusan soo gelin. Hadduu soo gelayana adiga la soo gal.
Intaasna waa codsi. Waxaana kaa codsanayaa oo kale, qolkaas mar dambe yaasa ha geynin, ha u ogolaanin. Sidaa u difaacaysa u difaac, annagana waa waxaa waaye garabkaagaan nahay. Reer common haddaan nahayna, wax kasta oo socda iyo wax kasta oo waxeynaya reer Kanadana waxaan ka codsanayaa wiilkaas intaa uga imaanaysid aboo adi kolley reer Canada adiga waa taqaanaa dadka fiican oo anoo kala oo good heartka haysta oo feel gareynayo meesha ka imaanaysid oo dagaalka lagu haayo feel gareynayo. Waxaan ka codsanaya inta uga dirayaa gabdhaha hooyooyinka ah, gabdhaha ilmaha dhalay oo maxay ahayd meeshan, waxaa codsi uga dirayaa wiilkaas inay u kacaan yarkaa oo wiilkaas ma arkino ay gurigooda. I wish maanta inaan maxay ahayd aan keeni lahaa, wallaahi bilaa gurigaygu seexan lahaa. Marka waan qiirooday, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Marka please and please aboowe, don't let him, ma arkino, qolkaas inuu tago. Intaasaa kaa codsaday. Asalaamu calaykum.
Dujana, waan kaa degaya, walaalay iga horeeyo.
Waa laga horeeya, Cumarow, ikaada. Cumar, waa laga horeeya.
Waan degaya, waan degaya hal
Mike waa kuuna laga horeeya.
Dejiya marka, hoos ii dejiya.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Wallaahi.
Hanad, no, hanadaa horeeya, please.
Waan degaya,
Yaan la kala dafin meesha, waxba nidaama ku soconaya.
Maya, waan degaya dee, anaa
Mar Washington haddaad inaad joogtay ka hor, annaga waa degi lahayn oo laga saarayaa.
Five, six
Mike waa la kala horeeya meesha, laga tagin
Haye,
usoo jeedaa.
bahalkii.
Oh my God.
Haye, walaalkay.
Yeah, 6 a.m. ay tahay, 2-3 minutes aniga hadalkayga kusoo koobaya. Abudijana, my brother, si gaaraan kuu salaamayaa. Martida sharafta leh ee madashaada isugu timina si gaaraan u salaamaya dhammaantood, inta kor joogta, inta hoos joogta. Abudijana, you are great man, absolutely. Ummadda mujtamaca Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan, wanaagga aad Maxamed Yare wiilkaas u qabatay ciday dah ka saaran tahay ama shaki ay kaga jirto male. Waana kaaga mahadcelinaynaa. Aniga hal talaan ku siinaya, walaalo gaclay. All you need to focus, waxaad shaashada saartaa, walaalow, waa ognahay waxa socda, marxaladda lagu jiro, marxaladda aad ku jirto, waxyaalaha kusoo food saaray, arrinta aad ku jirto. Please don't waste your energy the negativity-ga iyo dadka ma aragtay xumahaaga raadinaya, hadday noqon lahaayeen familka wiilkan aad caawinayso xumaanta u geystay. All you need to focus about inaad wiilka wanaagiisa iyo horumarkiisa si aad u gaadgarayn lahayd, si wiil aad u dhasho kale oo weliba aad ugu soo dadaashay oo aad maanta intii aad karaankaaga aad u qaban karto aad u qabatay, inaad focuska aad saarto oo aadan noqon, ma aragtay, qof distraction lagu sameeyo oo la marin habaabiyo oo jihada laga habaabiyo. Let them do whatever they want, let them say whatever they want. All I can advise you, my brother, I know you're very intellect person. I know qof reer magaala inaad tahay, inaad qof mataqaanaa garaadkeeda iyo garashadeeda leh inaad tahay. Wiilkaas yarka ah ee Canada, Maxamed Canada, inaad ku dadaasho sidaa u gaadgaran lahayd in principle of weliba ah noloshiisa, qoyskiisa ka maqan, hooyadii iyo walaalihiisa uu keensan lahaa wadanka Canada, iyo sidii uu xaquuqdiisa wadankaas ugu dhashay uu Canada uu ka raadsan lahaa, iyo sidii uu ku heli lahaa abaalmarintii ama sidii uu kula xisaabtami lahaa nidaamka dalka Canada negligencyga ay ku sameeyeen, ay ku dayaceen asaga iyo hooyadiis, inaad focus ka saarto. Wixii qoyskiisa, habaryarihiis, abtiyaashiis kala dhexeeya, that's another matter. Faraha kala bax. Adiga inta asaga maanta kaa khusaysa aad ku taageeri karto oo ah wixii aad u qaban lahayd mustaqbalkiisa, aayihiisa, siduu uu horumar u gaari lahaa, qoyskiisa, hooyadiisna siduu dalka ku keensan lahaa, walaalihiis, noloshiisana wax ku noqon lahaa, inaad ku garab istaagto. Dadka kale ee qoyskiisa ah ama dhibaatada u geystay siduu kula xisaabtami lahaa iyo siduu mataqaanaa uu uga garbixi lahaa, wixii tala aad ku siin karto ku darso. Laakiin ayaga family ahaan waxba hala xifaaltamin, waxba hala tirsanin, waxba social media yuusan warkaa tegin. Please, xuduudkaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Wanaagga aan kuu hayno waa wanaagga wiilka u qabanayso. Waana ku mahadsan tahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Wabarakaatu.
Okay, horta waan salaamahayaa. Nin hadal yidhi Nin hadal badan jira waxa ma rabin, nin hadal yar. Horta muhiimadda waxaa waaye, Abudajana waxa uu sameeyey wax fiican. Wiilkaas waa la soo dadaalay intii garaankiisa ahaa wuu ku lahaa. Waana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Soomaali weyn oo dhanna waa aragtay Abudajana waxqabadkiisa, inuu wiilkaas ku dadaalay inuu caqabad uu ku jiro ka soo saaro, Canadana keeno. Abudajana waa sameeyey. Annaga maxaa nagala rabaa? Annaga waxaa nagala rabaa garab istaag. Wiilkaas maantay waa yimid, wuxuu u baahan yahay sharcigiisa inuu dib u raadsado, wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Dhaqaale ma haysto, waa nin badweyn dhex yimid, asoo yar waddankan laga kaxeeyey, luuqadii aanan garanayn, waddankan in laga caawiyo u baahan, looyar loo qabto, meeluu dego, wuxuu ku dhaqdhaqaaqo oo kulley haddii uu familkiisii dib reunion ula samaynayo ama ula madoobayo, dhaqaalihii dhaqaalaa la isaga baahan yahay. Tan dacwadaha ah waa wax kale waaye, xuquuqdiisa iyo ciddii dhibaataysay. Kulley I don't know su asaga kama u maaraysan doono. Kulley hooyadiis baa raacday iyo walaalihiis. Dadkan uu ka cabanayana waa familkiisa oo close ah. Si u maarayn lahaa inuu aarsado, inuu dacwad cid ku furo. Gabadha walaashiis hadaa soo hadlayso waa maqlaynay inay arrinta u bedeshay hooyadiis oo caafimaad qabtaa wadatay, annaga banaankaa ka nahay jaa already baash waa iska soo riixay. Kulley taas waa another case, laakiin muhiimadda hadda dacwad iyo kan iyo ur samaan hadduu uu kolley family issue uu jiro, in family issuegaas ayaga ay xalistaan. Laakiin cunugan inuu horday waalidkiis, hooyadiis iyo walaalihiis ay ka maqan yihiin, sharciyadooda uu xaraysto, asaga kuwa sharci helo, kabacdina uu raadiyo magacyadii iyo dukumentiyadii walaalihiis iyo hooyadiis, haddii ay xagga ku dhibaataysan yihiin uu dib usoo ceshto. Waxaa la iska rabaa waxaa waaye dhaqaale. Wixii kale hadal badan waaye. Hadda hol hala soo fuulo, maxaa hadda kor lagu yeelay, xaggee jirtay, xaggee aaday, maxay ku dhaheen, maxay tiri, waxaas waa iska views iyo sheek barley, wax hadal badan waaye. Meesha anaga maxkamad ma nihin haddaan dhahay TikTok, ma nihin, xukun ma gaari karno, cidna qalad iyo sax ma saari karno, cidna ma soo qasbi karno. Waxaas dowlad iyo sharciya u baahan yihiin, laakiin waxaa noogala baahan yahay in cunugan financial lagu garab istaago oo Abudajana sax hadduu u baahdo in laga hadlo cunugan sida hadda maanta dukumentiisa raadsan lahaa, financial loogu aruuriyo. Hadalkan badan iyo qayladan badan iyo su-aalahan tirada badan cunugan daraamaha lagu furaayo iyo nacaybka la tusaayo in laga dhaafo oo hadba qof usoo bixin, hadda daaqad la saarin. Arrintaasna waa codsanaynaa oona wixii daraamo laga dhigana dee ma iska socoto. Hadaa cunug hadloo yidhaha jiro, war waxaan xal ma lahaanayo yidhi, habarartiina waa laga hadli doonaa, si kale u fahmeen dadka. Maamadan anaa aqaano yidhi ka badiyo waxba kama soo caana caddaanhayaan sheekadeeda wishikiibto waa un laga hadli, laakiin wax micnaha ku dhisa maanta dhan habre heblaayo heblaayo annagoo situationkeeda wax xal oo ka imaanaya ma leh. Waa barartay yidhi, dee hadalkeeduna wuu sii soconaya, heblaayaa saan samaysay, heblaaya inta ii soo dirta sa xataa bac buufsaa ku xirmay, because it's like qof walba shakiyaa ka galay, habartaa maa soo dirta camal adna ku darso. Maanta ajantayaashaan soo xasuustay oo mishinka ah oo lisdilaayo maarata qof hadaa uu dhahayay saxuu gacantaada markaan ku jiray habarta gacanteeda ku jira cunugii, laakiin macnaha dadka ballaadara ay raadsanayaan camal oo marka muhiimadda waxaa waaye cunugan in la garab istaago siduu sharciyadiisa ku heli lahaa, faamilkiisa hadday ka maqan yihiin, hooyadiis oo bashay, walaalihiisa yimaadaan, sharciyadooda ku heli lahaa. Waxaa kaloo dhan waa shiisa hiise la yiri la yiri la yiri la yiri is eedeen waa iyo buuq waa soo celiyay.
Thank you, aadaa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan saaxiibkay Abudijaala, salaan qaasaan ku salaamaa. Maasha Allah, respecti. Horta waxaa la dhahay nin weyna ahay, macnaha nin gurbaan garab ka surtay ilaaq dalbayaal, ma fahamtay? Horta waa lagu caynaa, wax walbaa lagu dhahaa, doqon, rag, intaba waa la kulmee. Arrintan guntiga u xiratay si raganimo leh oo munaasib iyo maamuuskeeda wadato, aqliyeysan aa uga soo gudubtay jaranjarooyinka ugu daraa. Haddana inaad guuleysanaysaa aaminsanahay, laakiin dad haddii aad la xifaaltanto hore ma u soconaysa, ma fahamtay? Waxyaabaha qaar iska tuur. Waxaa la dhahay xasuustaa ma xiriiriyo, ma fahamtay? Waxaa soo dhaaftay gadaalaa u fiirin, hore u soco. Waa wado fiicana haysataa, wiilkaasna waa dhalinyaro. Ta kale waxaan ku dhihi lahaa leefka xataa adigoo la joogin keligiis inuu soo furto ma fiicno. Waa aragtay haddii dadka ay ku bataan hadalka waa dhibaa Maxamed oo maxamili kariyo, ma fahamtay? Marka saaxiibkay, wiilka gacanta ku hay, waa ku hambalyaynaynaa. Soomaali Oo dhanna inta xun iska daa, inta wanaagsana ku wadato, ma fahamti? Marka wax walbana sida loogu talagalay ku dhammaanaya, inkastoo aadan la joogin, haddana inaad la socoto ilaa xad aadaan u jeclaa lahay. Wax badan waa lagu soo dhahay, garaafooyin badan, dhibaatooyin badan, wax walbo dulqaadkeedaa lahayd, waa kasoo gudubtay. Adeer, guushii waa gaartay, dhammaystiray rabtaa. Soomaali weyn inta wanaagsan ka wado, inta xunna ha u joojin. Wixii aad xeeri karto oo micnaha diinta ay nafaraysana xeeri, wixii kalena laad ku dhifo, waxba ha u joojin. Hadal jilcan iyo jixinjix uma samaysnid niyahow. Qofkii ixtiraam iyo wanaag iyo walaalnimo wax kugula qabanayso oo ku garab taagan wado, qofka xunna ka tag. Respect fuulaana ku hayaa walaalkay, hore u soco. Dadka kuu duceeyo oo qalbiga kaa taageersan aan la marwan ka ahay, ma fahamti? Waan ku taageersanahay, waana ku taageeri doonaa, horena u soo saaray.
Thank you.
Waa salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Cumar Washington, ku soco.
Ah, laba daqiiqo.
Qaaliga shaqada waa ordaa, laakiin waxaan usoo koray laba kelmad inaan ku darsado meesha.
Waa lagaa horeeya brother.
Laba daqiiqo wax badan ma rabo.
Nidaam aan ku soconaa.
Marka dhammaantiina waan ii salaamaya walaaleyga Soomaaliyeed. Waxaa kale rabaa salaamta aan salaamo walaalkay Abu Judana. My brother, congratulation. Ilaahay cajar Ilaahay kaa siiyo. Anagana insha Allahu tacaala waan kuu soo ducaynay. Ilaahay iga sareeyo. Shalay marka aan dukunayn anaga jumacday waxaan sameynay darad shalay aan dhahay darad markaan jumacaan dukanay waan kuu ducaynay. Ilaahay muraadka Ilaahay kuu sahlo. Nin leader tahay. We need a kind person like you, niyow. Ilaahay waxa kale kuuma soo korin inaan walaalkay congratulation aan ku dhaho. Ilaahayna cadowga Ilaahay kaa qabto insha Allahu tacaala. Ani waan kaa digayaa. Marka Maxamed, haddii Zelle a haysid, Zelle lambar, Zelle isoo tur, wax oo biyo oo iyo waxaas ina oo Maxamed aan ku qaabo haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Walaalkay isoo dir. Soomaaliyay, hore ha loo socdo. Ninkii fiican hala taageero, ninkii fiican laba gacmood ha ku qabto. Ninkan Abujudana wuxuu na tusiyey qofka bini'aadanka inta asxaan loo sameeyo ayuu na baray. Wuxuu na tusiyey qofka human right-ka, qofka xaqa uu leeyahay siduu ku heli karo ayaa ummadda Soomaaliyeed u tusiyey. Marka brother, ani Cumar aa la yidhaahdaa, Cumar Washington aan ku socdaa, social media waan ku jiraa. Marka walaalkii ay wax kale kuuma soo korin. Waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco.